Tog maalin kasta kuma jiri karo. Ah. Qosol beena maalin kasta lama wadi karo. Ah. Tog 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 maalin kasta kuma jiri karo. Ah. Qosol beena maalin kasta lama wadi karo. Ah. Qof ii dhow hayskaa dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin, midaada ku ekaa kunumush kunumush kunumush.
Qof ii dhow ha iska dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin. Aniga ha ii agtigareen inaad tahay walaalkay i jecel ee qalbiga ka hadal oo micnaha naceebka aad ii qabto bannaanka soo dhig. Ragannimo Liil Baliil Salaad iiga jawaab su-aasheeda. Uu odaga heestiisii u dhammaystay, saxafiyaashii ama journalistayaashii hees buu kula hadlay. Markuu heesta dhammaystana waa iska baxay. Qof walboo celebrity ah ama caana waxaa loo baahan yahay privatekiisa inuu qalbiga ku haysto, maaha inuu social media keeno. Liil Baliil heestan wuxuu usoo qaadayaan filayaa in journalistayaashu ay mar walba ka bariiseeyaan dadka privatekooda. Qof walboo caana ama bulshada magaca kule waxaa looga baahan yahay wixiisa inuu laabta ku haysto. Liil Baliil, waa mahadsan tahay, murtiyaa nagula hadashay. Guuleyso, the legend. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walboo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idintaana maalin wanaagsan, hadday habeen idintaana habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan reaction ka bixinayaa Liil Baliil hees uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Heestaas magaceeda ama titleka heesta waxaa la "Ha Weydiin", Don't Ask Me.
What? Bro, what are you talking about, man?
Okay, heesta waxay ku jirtaa waqti xaadirkan 19 saacadood, waxaana daawaday 84,000. Wow, viewskeeda waa average waaye. Haddaan bilaabeynaa reactionka ee aan isla daawano.
SMK Production.
Muuqaalka qualitygiisa waa 100%. Waxaa la socda acting macquula. Odaga waxaa hortaagan wariyayaal, sidaan u fahmay, oo ka codsanaya waraysi.
Shalay meesha maxaa ka dhacay? Ay weydii, ay weydii. Exteedii hore meeshay jirto, ay weydii, ay weydii.
Shalay meeshaan wixii ka dhacay hay weydiin. Extaydii hore, micnaha saaxiibtay hore, meeshay jirto hay weydiin. Okay.
Noloshaan maantay ku noolahay, ay weydii.
Nolosha aan maanta ku noolahay hay weydiin. Dadka hortaagan waa journalistayaal ama wariyayaal. Marka lama uusan hadlin, wuxuuna leeyahay extaydii hore meeshay jirto hay weydiin. Journalistayaasha sometimes qofka privatekiisa waa ay galaan markii uu yahay qof magaca leh oo caana waa tahay.
Lacagta meeshaan ka keenay, ay weydii.
Lacagtan tirada badan iyo labiskan quruxda badan meesha aan ka keenahay weydiin, waa private ayadane.
Tog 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 maalin kasta kuma jiri karo. Ah.
Toog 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 maalin kasta kuma jiri karo. Hadal iyo war iyo laba kuma jiri karo uu leeyahay Doon Liil Baliil.
Qosol beena maalin kasta lama wadi karo.
Qosol been ahne maalin walba lama wadi karo. Macnaha oo jilliin ah oo aan caloosha jirin ma wadi karo uu leeyahay. Ninkan laabtuu ka hadlayaa Liil Baliil ha.
Ah. Tog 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 maalin kasta kuma jiri karo. Ah. Qosol beena maalin kasta lama wadi karo. Ah. Qof ii dhow hayskaa dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin midaa.
Qof ii dhow ha iska dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin. Aniga ha ii agtigareen inaad tahay walaalkay i jecel ee qalbiga ka hadal oo.
Oo micnaha naceebka aad ii qabto bannaanka soo dhig. Ragannimo, Liil Baliil Salaad.
Kueka kulmush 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 kulmush. Qof ii dhow heeskaa dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin, midaada kueka kulmush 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 kulmush. Shalay meesha maxaa ka dhacay? Ay weydii, ay weydii. Exteedii hore meeshay jirto, ay weydii, ay weydii. Noloshaan maantay ku noolahay, ay weydii, ay weydii. Lacagta meeshaan ka keenay, ay weydii, ay weydii.
Waa chorus-ka heesta, wow.
Kaliga waa la wareer waaye, wareer waaye, halagula waasha wanaag waaye.
Keligaa waalo waa wareer. Qof keligiis adduunyada ka waalan stress ugu dhimaa, laakiin magaalada, xaafadda, degmada, gobolka dhan haddii laga waalan yahay, raaxo waayo. Dadka dhan ayuu qaqaaway, iska socayaan, waa la isfeeraa, waa la iswarxumeeha, ilaa dadka dhan waala, qofiyo kuma jireen.
Wanaag waaye. Kaliga waa la wareer waaye, wareer waaye, halagula waasha wanaag waaye, wanaag waaye. Qof ii dhow hayskaa dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin, midaada kueka kulmush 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 kulmush. Qof ii dhow hayskaa dhigin, qalbiga ka hadal, ha ii qoslin, midaada kueka kulmush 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 kulmush. Shalay meesha maxaa ka dhacay? Ay weydii, ay weydii. Exteedii hore meeshay jirto, ay weydii, ay weydii. Noloshaan maantay ku noolahay, ay weydii, ay weydii. Lacagta meeshaan ka keenay, ay weydii, ay weydii.
Can you tell me something? Mr. Bell, please, please, can you answer my question? Just a second, please, Mr.
Iga jawaab su-aasheeda. Uu odaga heestiisii u dhammaystay, saxafiyaashii ama journalistayaashii hees buu kula hadlay. Markuu heesta dhammaystana waa iska baxay. Qof walboo celebrity ah ama caana waxaa loo baahan yahay privatekiisa inuu qalbiga ku haysto, maaha inuu social media keeno. Liil Baliil heestan wuxuu usoo qaadayaan filayaa in journalistayaashu ay mar walba ka beriiseeyaan dadka privatekooda. Qof walboo caana ama bulshada magaca kule waxaa looga baahan yahay wixiisa inuu laabta ku haysto. Liil Baliil, waa mahadsan tahay, murtiyaa nagula hadashay. Guuleyso, the legend waa tahay. Dabcan reactionka haddaad ka heshay iyo haddaadan ka helinba, aniga waa dadaalay, waa soo bandhigay qualitygayga. Adina waxaa lagaa rabaa inaad ii saarto subscribe, muuqaalkana aada like garayso si dad badan uu u gaaro. Waayu Carlos ku leh.